Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan, kuna soo dhowaada Daalacan Media.
Kheyre oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Ra-iisul wasaarihii hore dowladda federaalka Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay inuu yahay musharax madaxweyne. Xasan Cali Kheyre waxaa xilkaasi ka casilay golaha shacabka ee baarlamaanka, kuwaasi oo bishii Juulaay 25-keedii u qaaday codbixin oo ay xilka kaga qaadeen. Waxa uu xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabay 23-kii Febraayo 2017-kii, iyadoo ay golaha shacabkana ay codeeyeen ama ay codkooda siiyeen 1-dii Maarso ee sanadkii 2017-ka. Xaaladda musharaxnimada Xasan Cali Kheyre ku dhawaaqay ayaa laga yaabaa in ay horseedo isbedel, islamarkaana uu ku kasbado xildhibaano badan marka la gaaro xilliga doorashada. Waayo, Xasan Cali Kheyre intuu xilka hayay waxa uu kasbaday beesha caalamka iyo dhammaan dadka Soomaalida, wuxuuna kaalin ka qaatay ololihii deyn cafinta Soomaaliya, isagoo Bangiga Adduunka iyo hay-adaha IMF-ta la saxiixday heshiis deynta lagu cafinayo Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay inuu Xasan Cali Kheyre ahaa ra-iisul wasaare kaalin ka qaatay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deynta. Kastaba haatee, ku dhawaaqista oo Xasan Cali Kheyre ku dhawaaqay inuu musharax madaxweyne yahay ayaan la ogeyn inuu xisbi u tartami doono iyo inuu noqon doono musharax madax bannaan. Waxaana su-aal ka taagan tahay xisbiga Nabad iyo Nolol qofka xuquuq ahaan iska leh inuu leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo inuu yahay xuquuq kasoo maxatay maskaxda Xasan Cali Kheyre oo Nabad iyo Nolol aada u taabageliyey siduu magacaasi u caanbixi lahaa. Si kastaba haatee, waynu arki doonaa maalmaha soo socdo dhaqdhaqaaqyada ololaha doorasho ee oo Xasan Cali Kheyre ka qeybgeli doono, iyadoo uu aqlabiyad ka haysto dhammaan saamilada siyaasadda, gaar ahaan xisbiyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo iyaga aada iyo aad uga horyimid ku dhawaaqista xilka qaadistii. Wuxuu kaloo taageero ka haystaa inta badan dowlad goboleedyada oo ay madaxweynayaashooda ay horey ugu kulmeen magaalooyin ay kamid yihiin Gaalkacyo, Garowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo.
Dowladda Sweden oo war ka soo saartay haween haysta dhalashada dalkaasi oo lagu xiray Turkiga. Haween la sheegay inay xubno ka ahaayeen kooxda Daacish ayaa lagu qabtay xuduudka Turkiga iyo Syria xilli ay kasoo baxseen xerada xabsiga ah ee lagu hayo maxaabiista Daacish ee ku taala waqooyiga dalka Syria. Dhowr haween Swedish dhalashadeeda haysta oo ka tirsan Daacish oo ay weheliyeen caruurtooda ayaa waxay tageen Turkiga dhowrkii isbuuc ee lasoo dhaafay, kadib markii ay u suurto gashay inay kasoo baxsadaan xabsigaasi oo ay maamulaan maleeshiyada Kurdishka ee waqooyiga Syria. Sida aynu kasoo xignay warbaahinta SVT ee dalka Sweden, ugu yaraan laba haween haysta dhalashada Swedishka ayaa loo malaynayaa inay ku jiraan baarista hay-adaha ammaanka ee Turkiga kadib markii lagu qabtay xuduudka iyagoo doonaya inay kasoo gudbaan xuduudka Turkiga la wadaago Syria. Saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden oo la hadlay warbaahinta SVT waxay sheegeen inay ku baraarugsan yihiin oo ay ka warhayaan inay haweenkaasi caruurtooda ku jiraan xabsiyada dalka Turkiga, balse saraakiishu waxay ka gaabsan inay faahfaahin kale ka bixiyaan arrintaasi. Tiradada oo ku sugnaa dalka Syria ayaa waxay dib u soo laabteen Sweden sanadadii soo dhaafay, kuwaasi oo horey loo tuunsanay ay ka tirsanaayeen Daacish. Dowladda Sweden waxay bishii Janaayo sanadkan bilaabeen baaritaanada xubnaha Daacish ee haysta dhalasho dalkaasi ee dib ugu soo laabtay dalkaasi. Dhinaca kale, qiyaastii kalabar muwaadiniinta Swedishka ee lagu hayo xabsiga Al Hol Prison ee waqooyiga Syria ayaa waxaa la sheegay inay asal ahaan Soomaali kasoo jeedaan. Bilowgii sanadkan ayay ahayd markii Madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay in loo ogolaado haweenkii caruurta haysta dhalashada Swedishka balse asalkooda Soomaali yahay inay usoo dhoofaan Soomaaliya, haddii ay dowladda Sweden ay diido inay dib ugu celiso Sweden dadkaasi oo ay dhalashada Swedishka haystaa. Maamulayaasha Kurdishka ee waqooyiga Turkiga oo la hadlay warbaahinta Swedishka ee SVT waxay sheegeen in tirada Somaali Swedishka lagu hayo xabsiga Al Hol ay tiradooda u dhexeyso 30 ilaa 40 oo u badan haween iyo caruur ah. Daawadayaal, xubinteena waa naga tahay.